Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiina. Waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah. Qisadaas dilka waa qiso la yaab badan. Qofka dilaaga ah muddo dheer ayay ku qaateen la soo saaro, xataa boolisku way awoodi waayeen inay soo saaraan, laakiin ugu dambeyn waxaa soo saaray ciddii aad wada garanayseen. Qisada yaana hordhac inaga siine, ka hor intaana bilaabin waxay naga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Jordan, taariikhdu markay ahayd 1989-kii. Waxaa jiray nin la oran jiray Naasir Saami, kaasoo da'diisu ay tahay 50 sano jir. Waxa uu ku noolaa gobolka loo yaqaano Raashidiya, halkaas uu la joogay ciyaalkiisii, xaaskiisii, nolol qurux badan. Laakiin dhibka ugu weynee ninkan haysta ayaa ahaa meel kastoo ka mid ah gobolkuu ku nool yahay deyn ayaa lagaga lahaa. Waxaanba isiri ninkan 30-kii sano ee noloshiisa ugu dambeysayba deyn ayuu guranayay. Qof walbe garabka ayuu haystaa, waryaa deynteediisii, mid kale deynteediisii, mid kale deynteediisii. Xataa guriga uu degan yahay kire ayuu ku degan yahay. Guriga uu degan yahay kire hadduu ku degnaado maba xumee, lacagta kirada ma iska bixiya maa dhahdeed, lacagta kirada iskamaba bixinayo, deyn ahaan buu leeyahay igu yeesha. Ninkan wada deyn soconaysuu ahaa, waaba deyntii oo qof ah. Markii sidaa xaalku ugu adkaaday, de qof deyn lagu leeyahan waad ogtahay waa la xiranaya. Marka ninkan deyntii maadaamay ku adkaatay, awoodna u yeelan waayo inuu bixiyo, shaqaduu ka shaqeeyana waa meel yar, cuntada qoyskiisa iyo waxyaalaha ay cunaan iyo waxaas ugu soo gadaya. Xataa mararka qaarkood cuntada qoyskiisa usoo gadaya, raashinka, baastada iyo bariiskii baa deyn gelaya, waa madaxa deynta. Odaygan markii xaalku ku adkaaday, meel walba deyn lagaga yeeshay, ayaa waxaa jiray qaar abtiyaashiis ka mid ah iyo ilma abtidiis ku noolaa gobolka loo yaqaano Dabaqaad. Markaa wuxuu go'aansaday inuu gobolkaa aado oo u tago nin ay ilma abti yihiin, kaas oo la dhaho Khaliil. Khaliil waa 62 sano jir, aad buu uga wen yahay ninka Naasir Saami la dhaho. Marka Naasir Saami gobolkii Daabiqaad buu yimi. Markuu gobolka yimi, dadkii la kulmay, mid ka mid ah dadkii gobolka joogay wax wadaagaan ayuu wuxuu ku yidhi, "Aawe Khaliil?" Waxa ugu jawaabay, "Khaliil saaka ayuu baxay, waxa uu sii marayaa gobolka Cayn, dad uu deyn ku leeyahay ayuu lacag ka soo urursanayaa. Sidoo kale gobolka wuu sii dhaafaya, wuxuu tegaya gobolka Qaadifiya, halkaas ugu tegayo nin waardiye ah uu lacag deynaha ka soo qaadanayo." Masaas ahaa waayahay, wuu ka soo tegay. Kadibna Khaliil ayuu soo dabagalay Naasir Saami, yacni waddadii uu Khaliil qaaday, Khaliil gaari buu watay, ayuu isaguna soo qaaday. Siduu waddadii u socday, ninka Khaliil ahaana ninkii waardiyaha ahaa ayuu lacagta ka soo qaatay. Markuu ka soo qaatay, dib ayuu gobolka Qaadifiye uga soo laabto, gobolka Daabiqaat ayuu soo aaday. Inta uu jidka kusoo jiray isagoo soo socda ayuu wuxuu arkay ninkii Naasir Saami ahaa oo waddada maraya isaguna. Yaa baa ka soo haray Khaliil, gaarigii buu joojiyey. "Naasir, ii waran, see tahay?" Habbaa la isa siiyey, waa laba ilmo abtiya. "Gaariga soo kor," buu ku yidhi. Gaarigii soo koray. Wuxuu yidhi, "Khaliiloo, adigaan saaka ku imi, saaka dhan baa ku raadinayay, laakiin waxaa lii sheegay inaa xagga soo aaday, haddana adiga dartaaba xaggan u soo aaday." Khaliil baa yidhi, "Waa si fiican niyaho, deymaa soo urursanaya, lacaga deyma ah oo aan dad ku lahaa, lacagtaasoo gaaraysa 2250,000 ayaan soo ururiyo lacagta Jordanka ah. Markaasna lacagtaas waa lacag aad u badan, qiimo aad u sarreeya waqtiga u dhigantaa. Lacagtan ayaan soo ururiyey." Markuu hadalkaa maqlay Naasir Saami wuxuu ku yidhi, "Khaliilow, nin weyn oo da'aa tahay, 62 sano jir baa tahay, welina ma guursan, waxna ma aadan dhalin, ma lacagtan ku guursatid, qaarna ganacsi ku samaysatid?" Khaliil baa yidhi, "Waan ku fakarayaa inaan guursado, laakiin hadda ku degdegi maayo." Sidaa markuu Khaliil yidhi, ninkii Naasir Saami ahaana halakan ayuu wuxuu ku arkay midi Khaliil gaariga u saarnayd, taas uu Khaliil waxarahayo idaha yaryar iyo wananka iyo waxyaalaha uu ku biraysto. Markuu midida arkay, midida ayuu si tartiiba Naasir Saami usoo qaatay oo uu gadaal ku qarsaday. Markuu gadaal ku qarsatay, ninkan Khaliila iyo isagu iswaraysanayaan. Khaliil wuxuu ku leeyahay, "Xaaladda qoyskaa ka waran, caruurtaadi ka waran, xaaskaay ka waran?" Arrimahaasuu iskaga mashquulsan yahay ninkan Khaliil ah. Naasir Saami mididii intuu qabtay ayuu Khaliil horta kelida geeska ka geliyey, maadaama gaariga wada saaran yihiin, isaguna shirka hore la saaran yahay. Midida ayuu wuxuu ka geliyey kelida. Markuu kelida ka geliyey, Khaliil aad ayuu u yaabay, Naasir ayuu soo eegay, laakiin Naasir mar labaad ayuu caloosha dhan intuu midida geliyey buu caloosha dhan ku kala jeexay, caloosha Khaliil oo dhan buu ku jeexay. Haddana wuu ku celiyey mar saddexaad. Markaa ninkan Khaliil ah boskoolad buu wataa, wuu hubaysan yahay, laakiin marnaba dee fikraddiisa kuma soo dhicin inaa abtiga aad yaraantaadi soo wada korteen, saaxiibaha aad aheedeen ayaa ku dilayo kow kaaga siinaya. Marnaba niyadiisa kuma soo dhicin. Ninka Khaliil ah markay saddexdii midiyood ku dhaceen, wuu dawakhay, kadibna miirka ayaa ka tegey. Markuu miirku ka tegey, ninkii Naasir Saami ahaa gaariga ayuu joojiyey, bareega ayuu qabtay, hambareega ayuu u jiiday. Kadibna Gaarigii ayuu wuxuu ka rogay ninka ahaa Khaliil. Khaliil markuu gaarigii ka rogayna, lacagtii 2050-ka ahayd ayuu jabkiisa kala soo baxay. Markuu kala soo baxay, waxaa hadda fikirkiisa ku jira: xaggee ayaad ninkan ku qarisaa? Xaggee baa geysaa? Xaggee baa dembigiisa ku dabooshaa? Waxa uu bilaabay inuu ninka Khaliil ahaa horta soo jiido, soo jiido. Siduu u waday wuxuu arkay meel hog ah, taasoo qodan oo iska dabiici ah. Markuu arkay hogtaa sida dabiiciga u qodan, wuxuu yidhi: haddaaba jaanis heshay, waa inaad hogtaa ku ridaa. Kadibna ninkii siduu usoo wada soo jiidayey, kadib dharka ayuu ka saaray. Markuu dharka ka saaray oo damcay hogta inuu ku rido, ayuu wuxuu arkay ninkii Khaliil ahaa oo neefsanaya, yacni neef tuuraya. Wuxuu dareemay inuu nool yahay. Markuu dareemay inuu nool yahay, baskoolada Khaliil ayuu soo saaray, saddex xabo ayuu shafka kaga dhuftay. Markuu saddex xabo shafka kaga dhuftay oo dareemay inuu Khaliil dhintay, ayuu hogta ku riday. Markuu hogta ku riday, ciid ayuu meesha dhinacu hogta kaga dhacay horta intuu ciid qaatay buu ku qariyey. Markuu ciid ku qariyey, dhagaxaan badan buu meesha ku wareejiyey. Sababtoo dhagaxaanta ugu wareejiyeyna waxa weeye, haddii ay waddadan dad soo maraan, inay waddada iskaga leexdaanba, si aynan cidna hogtan ugu leexanba, ugu habsaaminba. Markuu sidaa sameeyey, waxa uu soo qaaday mindidii iyo baskooladii uu Khaliil ku dilay. Labadiiba wuu aasay, wuu qariyey, meel u dhow hogta ayuu ku qariyey. Gaarigiina meesha isagoo yaalla ayuu intuu qabtay gaarigii, intuu gaarigii kaxeeyey meel buuraa geeyey, ayuu buurta ka tuuray. Yacni meel ka fog meesha uu Khaliil ku dhintay ayuu gaarigii ka riday. Markuu riday, lacagta ayuu soo qaatay. Siduu u socday waxa uu kusoo noqday gobolka Raashidiya. Markuu gobolkaa yimi, xaaskiisii carruurtiisa wuxuu ku yidhi: isdiyaariya, waxaan aadaynaa dalka Sacuudiga isla beritaba. Halka qoyska Khaliilna ay Khaliil waayeen. Maalintii koowaad bay waayeen, wuu imaan waayey ninka Khaliil ahaa. Maalintii labaad wuu imaan waayey, yaab baa ka soo haray. Markaa waxay bilaabeen inay Khaliil raadiyaan. Ninkii waardiyaha uu lacagta ka soo qaadanayay ayay weydiiyeen. Waxa uu yidhi maalintiiba wuu iga soo tegay. Wuxuu yidhi: waxaan tegayaa gobolka Daabaqaat. Ma Daabaqaat ayuu soo aaday? Haa. Ninkii Khaliila lama hayo. Way baareen, dadkii bay weydiiyeen meeluhuu soo maray. Shalay ayaa noogu dambeysay isagoo xaggan maraya bay ku dhahaan. Ninkii meeluu jaani cirib dhigayba way waayeen. Muddo asbuuca ayay baarayeen, asbuucaasba way waayeen. Haddaba booliska ayay arrinka gaarsiiyeen. Waxay ku dhaheen: ninka noocaas iyo noocaas ayaan la'nahay, Khaliil la dhaho, gobolka Daabaqaata ayuu ka lumay, ninka ha la baaro. Booliska ayaa gobolka yimi. Markaa waxay sameeyeen iyaguna baaritaan, dembi baarayaashii booliskii ay bay soo kaxaysteen, meel kastay ka baareen, laakiin ninkii waaba la waayeyba, ninka Khaliil ahaa. Sababtoo ah ninkan wuxuu sameeyey Naasir Xasaami ah, xataa dharkii wuu aasay. Dharka hadduu meelaha saari lahaa, waxaa dhici lahayd eygu inuu ursado kadibna uu soo tixraaco. Xataa kabihii wuu aasay. Qofka dilaaga aad buu u cabsi badan yahay, wuxuu isku dayayaa waxyaalaha qaar inaan lagu soo tixraacin. Marka ninkan Naasir Saami la dhahaa nin da'a oo caqli badan buu ahaayo, wixii oo dhan buu iska aasay saan weligii loo ogaan. Gobolkiina uu iskaga tago, dalka Sacuudiga ayuu aaday. Marka si kastay boolisku wax u baareen, si kastay baaritaan u sameeyeen, ninkii waaba la waayey Khaliil ah, raq iyo ruuxba. Xataa haddii la heli lahaa isagoo dhintay waa macquul, waa lagu samri lahaa, laakiin xataa dhimashadiisi lama hayo, meeluu joogo kaale sheeg, si kastoo loo baaray. Marka mid ka mid ah dadkii tuulada ayaa wuxuu yidhi: waxaa dhacday maalintii uu la weynayey Khaliil, waxa i weydiiyey Naasir Saami. Naasir Saami ayaa i weydiiyey, waxaanba u malaynayaa isaga iyo Khaliil inay is og yihiin meeshuu aaday. Naasir Saami ah, taasi macquul maaha. Markaas gobolkii waxaa la yimi Raashidiya. Naasir Saami ayaa dadkii la weydiiyey. Waxaa la yidhi ninkaasi waaba u tegayba, dalka Sacuudiga ayuu aaday. Markaa qoyskii, maadaama Naasir Saami iyo Khaliil ma abti yihiin, qoyskii faamiliga waxay dhaheen: aa Naasir Saami macquul maaha inuu waxaa sameeyo, ma dili karo. Arrinkii oo dhan way ka beri yeeleen. Xataa boolisku hadday dabagal ku samayn lahaayeen, waxay dhaheen: may, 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 ninkaasu arrinkaa kama damayn karo, sababta waa ina abtigiina, abtigiisna ma dili karo. Markuu arrinku sida ahaa, booliskii kiiskii way iska xireen, sababtoo ah kiisa kani waa kiis waayitaan ah, qofka la waayeyna waa qof aad u weyn, sidoo kalena wax caddayna lama hayo. Haddii ay boolisku wax yaroo caddayna heli lahaayeen, waxaa dhici lahayd caddaynta inay dabagal ku sameeyaan, kadibna ay ku ogaadaan qofka uu dilaagu yahay. Laakiin ayagu wax yaroo caddayn ah ay horumar kusii sameeyaan waa ay waayeen. Markuu xaalku sidaa noqday, ninkiina dhowr bilood la la'yahay, waxay bilaabeen kiiskii dhanba inay boolisku iska xiraan oo dhahaan waa kiis waayitaana. Markuu xaalku sidaa ahaa, mid reerka ka mida ayaa soo booday oo wuxuu yidhi: arrin baan uga shakisanahay Khaliil. Waxa la yidhi: arrinkaad uga shakisan tahay waa maxay? Qoyskii baa weydiiyey. Wuxuu yidhi: qabiilka halkaa degan ma garanaysaan? Haa. Qabiilkaas Khaliil way isku dhacsanaayeen, annaguna marmar baa isdagaali jirnay, soo maahan? Waxaa laga yaabaa qabiilka dhallinyaradoodu in ay Khaliil dileen. Ma hubta? Haa.
Inay dileen baan u malaynaya. Kadibna waa lasoo ordo, waxaa la damcay labadii qabiilba inay isdagaalaan, laakiin arrinkii booliska ayaa soo dhex galay. Kadibna qabiilkii kale ayaa isweydiiyey, ma cid Khaliil aragta oo dishay baa jirta? Qof qof ayaa laisku wareystay. Waxay dhaheen, may, annagu cid aragtay oo dishay ma jirto, reerkaasna waan u dhaaranaynaa qabiilka kale, annagu wiilkoodii ma dilin mana arkin. Kadibna maxkamad baa laisla fuulay. Qabiilka kale way dhaarteen, waxay dhaheen, dhaar baan anagu ka maraynaa, wallay ka tahay inaanan ninkaa u taaban una arag ninkaa Khaliil ah. Markay sidaa dhaheen, dee kuwa kale way qanceen haddii mar loo dhaartay. Arrinku markuu sidaa ahaa, wayba adkaatay in lasoo saaro. Laakiin muddo sanad kadib ahaa, ninkii Khaliil ahaa ayaa dib wuxuu ugu soo noqday gobolkii Raashidiya. Markuu gobolkaa dib ugu soo noqday, qaar ka mid ah ilmaabtidiis ayaa waxay u sheegeen in Khaliil la waayey. Markii loo sheegay, wuxuu yidhi, maxaad iigu sheegi weydeen mar hore? Inaad ii sheegtaan beed, dib baan usoo noqon lahaa. Khaliil saaxiibkay buu ahaa, marna walaalkay buu ahaa. Adugu hadallo badan oo cato waa buu tiriyey. Kadib waxaa la yidhi, maalintii ugu dambeysay ee Khaliil la weynayey waxay ahayd maalintaad baxaysay ee Khaliil adigu maalintaa ma la kulantay? Wuxuu yidhi, may, lama kulmin Khaliil. Anigoo raajicaynayay inaan maalintaa la kulmo rajaynaya ayaa waxaa liigu yidhi Khaliil wuxuu aaday gobolka Qaadifiya. Markii liigu yidhi Qaadifiyu aaday, ani waan iska tago, dib waxaan ugu soo noqday Raashidiya. Kadibna waan ka tago, dalka Sacuudiga ayaan aaday. Hadalkiina ayaaba iigu horeysa Khaliil baa la waayey. Khaliil maxaa ku dhacay? Muu dhintay? Muu nool yahay? May bay dheheen, waan weynay, meel kasta waan ka baarno, boolisku way baareen, si kastoo loo baaray waa la la'ya ilaa hadda. Wuxuu yidhi, insha Allah waa la heli doonaa, idinkuna iska baara. Ninkii dib buu wuxuu ugu noqday dalka Sacuudiga. Laakiin arrinka la yaab kale uu ninka Naasir Saami la dhaho sameynaya ayaa waxay tahay, markuu dalka Sacuudiga ka yimaado oo Jordan yimaado, gaar ahaan gobolkiisa Raashidiya, gobolka Daabiqaad buu tegaya. Markuu Daabiqaad tago, waxa uu tegayay ehelkii reer abtigii. Markuu abtiyaasha u tago, waxa uu ku dhahayay, ka warrama Khaliil, ma hesheen Khaliil? Xaalkiisu waa sidee? Raq iyo ruux bal warka keena. Waxay dhahayeen ayaguna, ma helin annagu, ilaa hadda gacanta kuma dhigin. Sababtoo ah ninkan wuxuu iska dhigayaa mid Khaliil yacni ilaa hadda yacni niyadiisa uu ku jiro, uu xiisay, saaxiibkii uu ahaa, mar walaalkii uu ahaa. Qoyskuna sidaas ayay u malaynayaan. Laakiin dantuu isagu ku leeyahay ayaa ah ninkaas haddii la helo, dee caddaymo haddii la baaro, adiga lagugu soo ogo, waa baxar. Marka isagu wuxuu rabaa inuu wax qariyo si aan waxba loo ogaan, xataa haddii Khaliil la helo inuu mataqaanaa dembiga inuu beri ka yahay bannaan cidla is soo dhigo. Ninkii Naasir Saami ahaa wuxuu dib ugu noqday dalka Sacuudiga, halkaas iskaga noolaa. Hadduu yimaadana reerka wuxuu ka wareysan jiray ninka Khaliil ahaa. Laakiin qoyska Khaliil iyo Khaliil way jeclaayeen, nin wax u taruu ahaa, nin xoobaha hantiya haysta ayuu ahaa. Marka ayagu kama sabrin, Khaliil way baarayeen. Sidee u baarayeen? Ayagu way waayeen. Waqtigu siduu u socdayna, dhimashadii Khaliil waxaa kasoo wareegtay muddo 13 sano ah. Qoysku Khaliil ka dhashayna way ka samreen. 13 sano waqti ciyaar ah maaha. Ninkan waagu uu dilayey Khaliil, ninka Naasir Saami ahaa, da'diisu 50 sano jir ayay ahayd, laakiin hadda waa 63 sano jir. Ninkii Naasir Saami ahaa iyo ciyaalkiisii iyo qoyskiisiina waxay dib ugu soo noqdeen dalka Jordan, gaar ahaan gobolkii Raashidiya. Halkaas ayay ku noolaayeen. Markay halkaa ku noolaayeen, waqtigu siduu u socdaba, isagu wuxuu u tegi jiray reer abtigii, Daabaqaad buu ugu tegi jiray. Mar walba wuxuu ka samarsiin jiray Khaliil: Khaliil Ilaahay ha u naxariisto, waxaan u malaynaya waqtigan inuu dhintay, tacsi u dhiga. Laakiin ayagu mar walba waxay aaminsanaayeen wiilkooda inay helayaan. Ninkan Khaliil la dhahana welwel baa ku furnaa. Wuxuu is yidhi, niyahow, dembi weyn baa geysatay. Laakiin si kasta ahaataba, qoysakani maxay tacsi u dhigan waayeen? Maxay wiilkoodii uga samir waayeen? Maxay u quusan waayeen oo isu dhihi waayeen kani wuu dhintay? Sababta waa qof 13 sano la la'yahay. Xataa xilligaa hadduu nool yahay ninkan la dhaho Khaliil, da'diisu waxay noqonaysaa 75 sano. Marka nin 75 sano jir ah ayay ilaa hadda ayagu aysan ka samrin, rajo ay ka leeyihiin. Khaliilna arrinkaasi welwel ayuu marmar marka ka dambeeya uu kusii furaya. Inkasta iyagu samreen, laakiin mar walba wuu kusoo celinaya, Khaliil maalin uun waan helaynaa, gacantaa ku dhigi doonaa, waan heli doonaa. Hadallo noocaasa oo mataqaanaa dhiirigelin ah ayay mar walba samaynayeen. Khaliilna wuu sii dhiirigelinayay si aan loo ogaan de isagu inuu ninkan dilay. Markuu arrinku sidaa u socdaba, maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabar, yacni gabar ma dhihi karna, islaan dhar rifrifan gashan, dhar jeexjeexan gashan, dharkeedu uu madow yahay, timo waaweyn, fool xun, ayaa waxay ka timi gobol la dhaho Kiif. Marka islaantaasi wejigeedu saaxirad ayuu u egyahay. Marka iyadu waxay timi gobolkan Daabiqaad ee Naasir abtiyaashii ay ku nool yihiin. Markay gobolkaa timi, islaantii waxay bilowday inay dadka ku dhahdo, aniga labadii isjecel waan isku keeni karaa, labadii isnecebna waan kala geyn karaa, dadka la waayena waan soo celin karaa, qofkii la rabo in la sixrana waan sixri karaa. Arrimo noocaasay la timi, dadkii way yaabeen. Markaa dadku way dareemeen islaantan meesha timi inay saaxiro tahay. Buush ayay dhisatay, gobolkii Dabaqaad ayay ka dhisatay. Sidaa darteed waxay tiri, qofkii sixran oo xanuun hayo oo jimay waxyaalaha ay ka qayliyaanna aniga ha la ii keeno, waan daweynayaa.
Sidii islaan hosbitaal haysata ama meel farmasiya oo dadka dawooyinka lagu siiyo ayay meeshaa waxay ku qaylisaa, shaqooyinkaasoo dhan waan qaban karaa. Markaa arrinkii waxaa maqlay ninkii Naasir Saami ahaa abtiyaashiis iyo Khaliil qaraabadiisii. Khaliil qoyskii la'aa ayaa arrinkii maqlay. Islaantii ayay u yimaadeen, waxay ku dhaheen wiil ayaa wuxuu naga lumay muddo 13 sana ka hor ah, ilaa haddana gacanta kuma hayno. Xilligaa da'diisuna waxay ahayd 62 sano jir. Marka waxaan kaa rabnaa inaad noo keentid wiilka, haddii aad wax keeni kartid wiilkaa noo keen, waan weyne. Markaas bay islaantii tiri, aniga hawshan waan qabanaya waana fulinaya, meeluu jaani cirib dhiga waa ka soo saarayaaye, idinka uun lacagta soo dhiga. Markaasba waxay dhaheen, aduu lacag baa sheegaysaaye, malaayiin lacagaa ku siinaynaa haddii aad Khaliil sheegtid meesha uu joogo, ama raqiya ruuxba inuu nool yahay inuu dhintayba, haddii aad soo ogaatid oo meydkiisana dulgeysid ama noloshiisana dulgeysid, annagu lacag badan baa ku siinaynaa. Markaa islaantii saaxiradeed waxaa loo soo bandhigay lacag cadadkeedu aad u sarreeyo. Way kala badbadatay. Waxay tiri, waxba ha ka baqanina, aniga ayaa soo saaraya. Markaa waxay bilowday inay dabqaadkeedii soo qaadato, uunsigeedii, dhagaxaanteedii, waxyaalihii ay saaxiriintu samayn jireen oo dhan ay samayso si ay u faaliso meesha uu Khaliil ku jiro. Laakiin si kastay u faalisay, wax yar ayay ka ogaatay arrinka Khaliil, laakiin meesha rasmiga uu Khaliil ku jiro ayadu ma ogaan. Way soo saari kari weyday. Markay soo saari kari weyday, wax u soo bixi waayeen arrinkii, si kasta u baarto, u faaliso, yacni shayaadiinteedii iyo waxyaalihii adeegsanaysa u adeegsato, arrinkii waxa uga soo dhexbaxaya ninkii Naasir Saami ahaa. Ninkii Naasir Saami ahaa oo sida muraayadii oo kale ayaa arrinka uga soo dhex muuqanaya. Islaantii saaxiradeedu way soo tagtay, ayadoo waddada socota ayay Naasir Saami iska hor yimaadeen. Way qabatay, waxay tiri, kaalay Naasir Saamiyow. Hee buu yidhi. Waxay tiri, aniga waxaan u baahnahay Khaliil, waan ogahay in meel hoga aad ku aastay, hoggaas ayaan tegayaa. Ayadu hog way ogtahay in lagu aasay, laakiin hogtaa meeshay ku taal ma garanayso, wax badan ayaa ka qarsoon. Markaasaa Naasir Saami markii hadalkaa ku tiri wuu naxay. Wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegaa islaanya saaxiradda haa, haddii aad isku daydid inaad Khaliil soo saartid, qoortaan kaa jaraya waana ku dilaya, ee ma soo saari kartid, arina kana faraha lama geli kartid. Waxay tiri, horta waan ogahay waxyaalahan inay adigu khuseeyaan, inaad adigu qarisa Khaliil waan ogahay. Anigu midna kuu sheega haa, lacag cadadkeedu aad u ballaaran yahay baa la ii ballan qaaday. Marka anigana lacagtaa kama samri karo, mid baan samaynaynaa, lacagta waan kala qaybsanaynaa. Adiga waxaad ii sheegtaa ama ii tilmaamtaa meesha uu Khaliil ku aasan yahay, hogta. Hogta markaad ii tilmaamtid, dadka waxaan u sheegayaa hogta meeshay tahay, xaggan uu ku aasan yahay baa dhahayaa. Markay soo saaraana dee meydkiisa tacsi ayay dhigayaan, adigana anigu waan ku qarinayaa oo waa ku asturayaa, cid ku ogaanaysana ma jirto. Naasir Saamiyo, ee lacagtaa ma kala baranaa, hawshana ma ila qabanaysaa? Naasir Saami baa yidhi, hadday saas tahay aniga hawsha waan kula qabanaya, sababta iimaanka ka soo dhacay lacag aad u tiro badan baa loo soo bandhigay, waa oday aad u weyn. Lacagtii ayuu gabadhii yidhi, waan kala qaybsanaynaa, hawsha qaba anigaa kusoo tusinaya. Waayay kaale isoo tusi bay tiri. Way isa soo raaceen, meesha hogteed ayuu geeyey. Wuxuu yidhi, halkan uu ku aasan yahay, waa kaas, waa uu dhintay muddo 13 sano ah ayaan xaggan geliyey. Ma saas ahaa? Aniga lacagta uunbaa kaa rabaaye, dadka xaggan keen. Hayey bay tiri islaanta saaxiradeed. Islaanta saaxiradeed maalin dambe ayay dadka isugu yeertay, weliba ehelkii ninka Khaliil ahaa. Markay isugu yeertay bay tiri, maanta ayaan faal qabanaya, kaalaya imaada. Markay yimaadeen, waxyaalihii dabkii iyo waxay shiday, waxyaalihii saaxiriintu ay samayn jireen, qardhaasyadii waxay dhigtay, fallaarihii iyo calaamadihii isku afartaallada ahaa, wixii markii ay samaysay ee dabkii shidatay, hawshii guda gashay, dhinacan eegtay, dhagax tuurto, hadba sidan isku ruuxdo, yacni dadkii maa weelinaysa. Hadday dhahdo markaba meesha waan garanaya, kaale ina geeye, markaas waa laga shakinaya, waxaa leeyahay iyadaaba ka dambaysa haddii la rabo. Marka iyadu way qorshay degtay oosan dadkii bay maaweelisay. Markay muddo nus saaca maaweelinaysa kadib bay tiri, isoo raaca aniga. Markay soo raaceen dadkii, hadba dhinacan bay dhahdaa, dhinacan se u dhahda, xaggan, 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 yani sidii saaxiriintii bay isku ruxaysaa. Arrinkeeda in la ogaado ma rabto, sababta waxaan way soo ogaatay ayadu meeshuu ku jiro, way ogaatay. Laakiin Naasir Saami inuu arrin ka dambeeyo, laakiin ma ogeyn markii hore meeshuu ku jiro ninkan Khaliila. Naasir baa usoo sheegay. Marka iyaduna ma rabto si toos ah inay dadka u geyso. Marka si toos ah u geyso, waxaa leeyahay sidee, waa laga shakinaya. Marka hadda meel bay martaa, xagganuu jinkaygu maraya, xaggan bay marayaan, xaggan bay marayaan, dadka ii shaqeeya xaggan bay marayaan. Sida u lahayd hadda markii ay u dhoweyd meeshii hogteed bay tiri, meel hogaa buu ku jiraaye, meelaha meel hogaa ka raadiya. Dadka ayay ku tiri, si fiican u raadiya, waad helaysaan. Hadba meel bay ka wareejisaa, hadba buur gadaasheeday geysaa, hadba meel dhadhaabtan ka eega, xaggan ka eega. Sida sidaa ugu waday bay hogta ag keentay. Markay hogta ag keentay bay tiri, hogtan baa u malaynaya inuu ku jiray, hogtan ka baara.
Hogtii baa laga baaray, waa la qofay, la qofay. Marka waxaa laga soo saaray ninka Khaliil ahaa oo lafa lafa ah. Dee nin 13 sano ka hor dhintay buu ahay. Markii laga soo saaray bay tiri, waa kan wiilkiinii, waa uu dhintay. Ma dhintay ayay ku dheheen. Haa, wuu dhintay bay tiri, qaato wiilkiina soo aasto, aniga lacagtayda isiiya. Waxay dhaheen, sidee ku xaqiijinaynaa inuu wiilkeeni yahay? Yacni qofkani lafa lafa buu noqdee, sidee lagu xaqiijin karaa? Waa inaan soo xaqiijinaa. Waxay tiri, soo xaqiijista, aniga lacagtayda ii keena, markaad soo xaqiijisataana lacagta isiiya. Inta ka horeysa aniga lacag inagama rabo. Markaad soo xaqiijistaan ogaata inuu Khaliil yahay, lacagtayda ii keeya. Waayahay, waa la qaaday, isbitaalka ayaa la geeyey, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Markii baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday ninkan inuu Khaliil yahay. Markii la ogaaday arrinkii booliskii waa soo galay iyo dembi baaristii. Markay soo galeen dekiiskii bay la wareegeen oo waxay dhaheen, ninka Khaliil la dhaho annagaa baaritaan ku samaynaynaa, waayo ninka 13 sanaa la waayey ka hor. Kadib waxay geeyeen dhakhtarka sharciga ah, dhakhtarkii faraha, waa la baaray. Markii la baaray waxaa la ogaaday ninkan in midiyo lagu dhuftay oo la dilay, uusan si dabiiciya u dhiman. Markaa dadkii ayaa la weydiiyey, sidee ku ogaateen, sidee ayaad ku hesheen ninkan Khaliil la dhaho oo 13 sano ka hor ay ciidanku soo saari waayeen? Waxay dhaheen, arrinkan waxaa naga caawisay islaam faalisa ah, ayada ayaa noo faalisay noona sheegtay meesha uu Khaliil ku jiro. Faalisa ah, ma faalisaa garatay? Haa, faalisaa garatay, islaam fiican bay aheedo, sidaas ayaan kusoo saarnay, wiil kusoo helnay. Laakiin de wiilkiina waa la dilay. Faalisadaasi mar hadday soo saartay wiilkii, cidda dishayna way ogtahay aysan ayada hala keeno. Waa lasoo qabtay, iyadii baa la keenay. Waxay tiri, see ku ogaatay baa lagu yiri wiilkan inuu xagga ku jiro? Waxay tiri, aniga qof waxaan ahay karaamo leh, qof burji leh ayaan ahay, waa la ii shaqeeyay. May saaxirad baa tahay baa lagu yiri. May saaxirad maahi bay tiri, aniga burji baa leeyahay, karaamaa leeyahay. Sababta hadday dhahdo saaxirad baa ahay, in la xiro oo mataqaana xabsi lagu xakumo, sanado lagu sii xakumay ka baqaysaa. Marka ma sheegan, waxay tiri, anigu qof burji leh, awood leh baan ahay, sidaa darteed burjigayga ayaan adeegsaday, ninkana waa soo saaray. Marka waxaa jira askari taliye ah kaasoo sixirka iyo waxyaalo badan ka yaqaana, yacni jimanka iyo qaabka loogu shaqaysto. Askariga ayaa yimi oo yidhi, sheekadaas ay keentay soo maahan, kolba meesha ma ogaane, adiga waa lagu tilmaamay, ama cidda dilkan ka dambaysa adiga waad ogtahay, sababtoo ah yacni shay in la faaliyo oo markaba meesha la helo ma jirto. Yacni faalku wuxuu ku siinayaa tilmaam oo keliya ah. Tilmaamta markuu ku tilmaamo, marka waddadaa la raaco meesha tilmaamta uunba wax ka soo helaysaa. Laakiin adiga see ku ogaatay? Isla markiiba godkii hogta ayaa tilmaamtay, maalin xataa kuguma qaadan siday dadku sheegayaan. Taasina macquul maahan buu yidhi, ee wax una ii sheeg, see ku ogaatay? Waxay tiri, daaniga buljigayga ayaa ku ogaaday. Waxaas waxba kama jiraan baa layidhi, runta sheeg. Waxay tiri, may, saas weeye. Waa la cadaadiyey islaantii, su'aalo badan baa la weydiiyey. Markuu xaalku sidaa ahaa bay tiri, aniga islaan maskiino waxaan ahay, sixirkaygu iska bilow yahay iyo faalkaygu. Marka arrina kan ninba igu caawiyey. Ninka kugu caawiyey yaa weeye baa layidhi. Waxay tiri, ninka igu caawiyey waxaa la dhahaa Naasir. Yacni Naasir magaciisa waxba u dhaafsiin weyday. Sidee buu kugu caawiyey baa lagu yidhi. Waxay tiri, siduu igu caawiyey ayaa ah, ninkaasi marka koowaad aan arrinkan la wadaagay, markii aan wax faaliyeyba isagaa iga soo horbaxay, faalkii isagu iskee tusayey. Markaa ninkaa markuu iga soo horbaxay, ninkii baa waxa ku yidhi, niyow, ninkaa Khaliil la dhaho ii tilmaam, kolba hog inuu ku jiro waan ogahe. Markaan sidaa ku yidhi, wuxuu yidhi, waan ku dilayaa haddii aad arrinkan dadka bulshada aad la wadaagteed. Markuu sidaa igu yidhi, waxaan ku yidhi, niyo, waxaan kuu sheegaa, lacag baan ku siinaya, lacagta dadka siiyaan haaf ka mid a adaan ku siinaya, haafna anaa qaadanaya. Marka arrinkaa sidaas sameey. Waayahay buu yidhi, arrinkii uu igu raacay. Sidoo kale ninka markaa baaritaan ku samaynaynay wiilakan Khaalid ah wuu nala socday oo dadka wuu dhiirigelinayay. Laakiin markii aan meesha hogta aan tegay dadka u tilmaamay, isagu si tartiiba ayuu u baxay, meeluu aadayna ma garanayo. Markaasaa la yidhi, Naasir noocme ah? Waxay tiri, ninkani waxaan u malaynaya hadda ka hor inuu tegay dalka Sacuudiga, dibna uga soo laabtay. Siduu luuqadda Carabiga ee lahjaday ugu hadlayo baan ka fahmay. Ma sidaas ahaa? Markiiba qoysku way fahmeen. Naasir, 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 waaba Naasir Saami baa la yidhi, ceed kale maahan ee Naasir ha lasoo qabto. Ninkii Naasir ahaa ayaa lasoo qabtay. Markii Naasir lasoo qabtay waxaa lagu yidhi, Naasirow, ma adiga ayaa Khaliil dilay? Naasir baa yidhi, sidee mad waalantihiin dembi baarayaal, sidee aniga u dili karaa inaa abtigay Khaliil, saaxiibkay, walaalkay, qofaan dili karo oo dil u quuro ma ahan. Markaas baa waxaa lagu yidhi, sidee ku ogaagtay hogta uu ku jiro? Yacni saaxiradan adigaa u sheegay hogta uu ku jiray, sidee ku ogaatay? Markuu saaxiradii arkay wuu kala badbatay. Maya, hogta aniga ayaa u tilmaamay. Aad u tilmaamteed ma xumee, sababta ninkan hogta aad ugu ridday waa maxay? Ila adigaa dilay. Ninkii Naasir ah markay su'aalihii ku kululaadeen, xaajadiina ay ku adkaatay, arrimuhuna ay ku cakiran yihiin, buu arrinka si kale u bedelay. Waxa uu yidhi, horta ninkan Khaliil la dhaho anigay isagu waan isla soconnay, dad walaalaanahay, aniga uma quurin inaad dilo. Sidaa darteed maalin ayaa isa soo raacnay. Markaan isa soo raacnay booskoolad ayaan watay, anigoo booskoolad saa u fiiqfiiqaya Ayay xabad igaga fikatay. Markay xabad igaga fikatayna ninkii waa uu dhintay. Markuu dhintayna waxaa ka baqay haddii aan keeno gobolka in qoyskiisa igu xanaaqaan ee aniga i dilaan ama aniga maxkamad la isaaro. Sidaa darteed markuu dhintay waan soo qaaday, waan aasay. Ninkii Naasir ayaa lagu yidhi, Naasir, hadday xabadi kaaga fikatay yaa gaariga waday? Waxa uu yidhi waxaa waday Khaliil. Sax, Khaliil baa waday. Waayahay, markuu qofku gaariga wado adiguna aad gees kaa xigtid, xabad aadna saa u fiiqfiiqaysid, xabadduna ay kaaga fikato, xabaddu xaggee kaga dhacaysaa? Waxaa la rabay garabka inay kaga dhacdo ama madaxa inay kaga dhacdo ama inay xaleefto halkaa xabadkiisa ah. Laakiin ninkan xabadu waxay si toosa kaga yaaliin shafka. Shafka markay xabada kaga yaaliinna, taas micnaheed waxa weeye ninkan inta caadi uga hortimi inaad xabadda ku dhufatay ama isagoo jiifay inaad shafka kaga dhufdhufatay, labadaa midkood uun weeye. Ninkii Naasir Saamiya wuu khalkhalay. May, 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 aniga xabad baa igaga fikatay. Waayahay, haddii xabad kaaga fikatay hal xabo waa la qaadan karaa, laakiin ninkan saddex xabo ayaa shafkiisa kaga yaala. Waxyaabahan ilaa hadda qarsoomin waa xabadaha. Xabado keliya kuma yaaliine, sidoo kalena midi ayaa ku taalla. Mididuna ma kaaga fikatay? Ninkii Naasir Saamiya wuu kala badbatay. Haye, midida kaba soo gudub baa lagu yidhi. Ninkan lacag ayuu soo qaatay oo dad ka soo daynsaday, lacagtii jeebkiisa kuma jirto. Sidoo kale dharkii ayaad ka bixisay, sidoo kale kabihii, gaarigiisa aawe? Marka waxyaalahaasoo dhan haddaad samaysay, taas micnaheed waxa weye ninkaa adigaa dilay, caddayna waa lagu hayaa oo ninka markii hore midi baad ku dishay. Iska qiro, maxaa u dishay? Ninkii Naasir Saamiya markii waxaasoo dhan lasoo hordhigay, dee wuxuu sameeyey ma jirto, caddayntii oo dhan waa lagu hayaa. Waxa uu yidhi, haa, anigaa dilay. Sababtaa u dishay waa maxay ayaa lagu yidhi. Waxa uu yidhi sababtaa u dilay waxa weeye hanti darteed. Hanti darteed ah, lacag yar buu watay, 2250e, lacagtaa saas uma badneene, ma lacagtaa ayaa walaalkaa dartaa u dishay? Haa, lacagtaa darteed ayaan u dilay, sababtaa markaa xaaladda igu adkayd buu yidhi, deymo badan baa la igu lahaa. Markii aan Khaliil la kulmay waxaan rabay lacag inaan ka daysado, laakiin waxaan ogaa haddii aan lacag ka daynsado inuu isiinayo lacag yar, 100 meelaha ilaa 200. Laakiin ninkan waxaan ku arkay lacag aad u tiro badan, isaga ayaana ii sheegay inuu wato lacag gaaraysa 2050. Markaa lacagtaa maqlay aniga damac baa i galay. Markaas ayaan arkay midi ee ag taalla. Mididaa markaa arkay waxaan sirmaaba dishidba oo meydkiisa qarisida, meeshana waa iska duuriya baadiye, cidna kuma ogaanayso. Lacagtaasna qaar ka mid ah deynta iskaga bixi, qaarna reerkaaga kaxeeyo dalka Sacuudiga ku geeyey. Markaa qorshaha degay ninkii waaba dilayba. Markaa dilay lacagtii waan qaatay, qaarna deymaa iskaga bixiyey, qaarna dalka Sacuudiga ayaan ku aaday. Marka xaalko igu adeeg dartii iyo baahida lacagtaan u qabay dartii ayaan u dilay ina abtigay. Markay maqleen abtiyaashii Naasir Saami aad bay u naxeen. Ninkan arxandaradiisa, wiilka ay walaalaha ahaayeen, yaraantiisa isla soo koreen, buu lacag dartii u dilay. Markaa ninka Khaliila waa la xiray. Gabadhii saaxiradaheedna ayadana waxaa la yidhi adiga waa lagu xiraya, sababtaa saaxirad baa tahay, wax sharciga ka baxsan ayaad ku dhaqmaysaa. Waxay tiri aniga saaxirad waanahay, laakiin barbartooye ayaanahay, iga qalleeya, dembi ma gelin, keliya ninkan ayaa soo saaray. Waxaa la yidhi waxaasu ma jirtee, sug, waa joogaysaa. Kadibna ninka Khaliil ahaa qoyskiisa way qaadeen, way soo aaseen. Naasir Saamina maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamad la saaray, dembiyadiisa, cadeymihiisa, wixii o dhan lasoo bandhigay. Markii hore waxaa la damcay arrinta in si qoys ahaana loo xaliyo, laakiin qoyskii Khaliil way diideen. Waxay dhaheen ninka wiilkayga dilay oo xataa walaalkiis isagoo ah naxariis u fulin waayey waa ina loo dilaa oo keliya, mag ma rabno, qoys ahaan looma xalin karo, waxba ma ogolaanayno. Xataa lacago badan ayaa loo soo bandhigay. Waxaa usoo bandhigay qoyska ninka Naasir Saami la dhaho kasoo jeedo, laakiin ayagu nagata way diideen. Waxay dhaheen ninkaas ha la dilo. Markaa ninkii Naasir Saami ahaa maxkamadda ayaa lasoo saaray. Markii maxkamadda lasoo saarayna maxkamaddii waxay ku xukuntay dil. Laakiin goormay dil ku xukumaysaa? Waa nin 13 sano kiiskiisa uu daboolnaa, uu qarsanaa, si raaxa ay ku dheehan tahayna waddanka ugu noolaa, sida doona u dhaqmay isagoo dilaa ah aan la ogeyn, wakhti badan nolosha soo qaatay. Laakiin hadda isagoo da'diisa ay dhammaato oo qarboosh noqdo, 63 sano jira, ayaa waxaa lagu xukumay dil. Marka ninkaas saasa dil loogu xukumay. Waxaa kusoo hartay gabadhii saaxiradaheed, ayadana waa laga musaafiriyey gobolkii ee gobolkay ka timi ayaa dib loogu ceshay, maadaama saaxiriintay waxaa laga jecleen gobolka Daabaqaad. Halkaasna waxaa lagu helay cadaaladii Khaliil. Khaliil wuxuu helay cadaaladii iyo ciddii dishay. Laakiin gabadha saaxiradda ah haddaysan imaan lahayn, cidna kiisa kan ma ogaateen, cidna ma furteen. Qoyskiisuna sidoo kale qoys mayal adag ayay ahaayeen, intaasoo sano ayay usoo dulqaadanayeen, wiilkoodana aysan ka sabrin. Ugu dambayn ninkii ahaa.
Naasir Saami isaga waa la dilay. Haddaba saaxiibayaal, qisadii la yaabka laheed ee ninka maskiinka ee Khaliil ku dhacday halakan ayay ku dhammaatay. Saaxiibayaal, tala ayna siiyo: lacagta taleefankaaga kugu jirta, lacagta aad haysatid, mar walba sir ha ku ahaato, cidna ha la wadaagin, sababtoo ah dadku haddaad u sheegtid wax badan inaad haysatid, waxaa laga yaabaa hantidaada inay damcaan. Waxay iyagu haystaan badanaa uma jeedaan, xataa qaar aan haysan baa jira, qaarkaas waxay damcayaan inay kaa qaataan. Marka waxaaga ilaasho. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiye, maxaad ka baran kartaan qisadan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii tale ah, wixii fikir ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, sida caadadaheed waxay naga codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, janaalka subscribe taabo, kadibna gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina share garay oo la wadaag qisadan saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo qisooyinka noocan oo kale ah aadka u jecel. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.